Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya tirada dhimashada iyo dhaawaca meydadka la gaarsiiyey magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Burco. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beelaha ay u badan yihiin iyo sidoo kale xogta khasaaraha dagaalkii cuslaa. Isbitaalada Laascaanood iyo sidoo kale Burco ku kala yaala waxaa la baadigoobaya qaar ka mida dhiigaga naadirka ah. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Garaad Jaamacna imtixaamaadkii ugu adkaa ayay caawa ka shaqeynayaan. Midba midka kale ayuu doonaya inuu cagcadi kaga diro gobolka Sool. Waxaana idiin soo gudbin doonaa toddobada arrimood ee khatarta badan ee mid walba hiba uu doonayo inuu cuskado. Waxaa sidoo kale daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacadaha soo aadan si deg dega u amraya in hay-adda maareynta musiibooyinka iyo sidoo kale hay-ada kale ay si deg dega kaga howlgalaan magaalada Laascaanood oo loo aqoonsaday meel masiiba ka dhacday. Muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Anu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan tirada dhimashada iyo dhaawaca oo farabeel noqday, islamarkaana loo kala daabulay magaalooyinka kale ah Laascaanood iyo Burco, halkaasoo la geeyey askarta ciidanka Somaliland iyo kuwa xoogaga SSC. Saacadihii ugu dambeeyana waxaa korortay qeyladhaanta kooxda gurmadka degdega ah ee isbitaalada, kuwaasoo doonaya in si deg deg ah looga howlgalo goobaha kala duwan ee isbitaalka ee waaxaha caafimaadka, sida waaxda qaliinka iyo sidoo kale midda gurmadka degdega ama gargaarka degdega ah, iyo in la bilaabo howlaha la xiriira samata bixinta askarta dhaawacyada ee lasoo dhoobay isbitaalka magaalada Laascaanood. Qeyladhaan ayaa dhinaca kale isku shareertay cirka magaalooyinka qaarkood, gaar ahaan magaalada waa magaalada Burco iyo xaafadaheeda kala duwan, iyadoo weliba la arkayo hooyooyin baadi goobaya wiilashoodii. Waxaa dagaalkan dhinacba dhinaca kale uu leeyahay waa ku jebinay, guule ayaan ka gaarnay. Dhinaca Somaliland xiriir aanu la sameynay waxay sheegeen inay dileen 50 ka mid ah xogaga SSC, kuwaas oo lagu laayay xeelad dagaal oo la xiriirta in ay weerar soo qaadeen, kadibna aan wax xabada lagu ridin ilaa ay dul istaagaan difaacyada ciidanka Somaliland ee ku yaalay aaggaasi. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidanka badidood lagu toogtay qoriga loo yaqaano shaashuutarka, kaasoo si weyn u bartilmaameysaday unugyo ka mid ah xogaga SSC ee weerarka kusoo qaaday Laascaanood, islamarkaana doonayay in ay waa saldhigga Gooja Cadde ee aagiisa, islamarkaana doonayay inay qabsadaan, waa sida hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in ay baacsadeen ilaa gudaha ay u geliyeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka hareen markii magaalada ay gudaha u galeen, iyadoo weliba taas looga gol leeyahay in la badbaadiyo dadka shacabka ee weli ku harsan magaalada. Sidoo kalena aynan ciidanku haysan amar madaxweynaha toos kaga yimi oo ahaa maanta in weerar la qaado. Dhinaca kale, waxaa iyagana aanu la hadalnay xogaga SSC, waxay sheegeen inay dileen in ka badan 45 askari oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaasoo lagu laayay cashar waali ah oo loo dhigay kadib markii ay, sida ay sheegeen, ay isku dayeen inay soo weeraraan galbeedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo ay sheegeen in xasuuqa daran oo ka dhacay. Waxay sheegeen in lagu daabulay gaadiidka noocyadiisa kala duwan dhaawacyadaasi, iyadoo la gaarsiinayo meelo kala duwan. Sidoo kalena waxay sheegeen in meydad badan ay goobta kaga tageen oo ay qaadi waayeen sababo la xiriira dagaalka oo ku cuslaaday, iyo sidoo kale in ay gaadiidka dagaalka iyo ciidamaduba ay si toosa ugala dagaalamayeen aagga galbeed ee magaalada Laascaanood. Saraakiisha labada dhinac ayaa muddo midka kale waxa uu ku eedeynayaa inay jiraan farsamooyin lumay iyo sidoo kale qorshayaal labada dhinac dana ay ugu jirtay, kuna aadan in wada hadal iyo sidoo kale heshiisba laga gaaro colaadda Sool, iyadoo loo gudbi lahaa in la bilaabo istaraatiijiyad kale oo wejigeedu uu yahay mid muhiim u noqon lahaa guud ahaan labada dhinac, sida in lasoo afjaro colaadan islamarkaana lagu bedelo wadahadal toosa, iyadoo labada dhinac ay isla gunaanadayaan arrintaasi. Guddiga iyo sidoo kale ergooyinka ka socday gobolada koonfurta Soomaaliya oo arrintaasi ku jira, islamarkaana dad badan ay u dhegtaagayaan, ayay ku eedeeyeen in la burburiyey islamarkaana cagta la mariyey wixii wadahadal ahaa. Dhinaca kalena, haddii aan fiirino isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Burco iyo sidoo kale Laascaanood.
Ayaa si weyn looga raadinayaa dhiigga noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan isbitaalka guud ee General Hospital ee magaalada Laascaanood ayaa bulshada waxa uu diray qayladhaan degdega oo ku aadan in lasoo aruuriyo dhammaan noocyada kala duwan ee dhiig si ciidanka loo badbaadiyo, islamarkaana dhiigooda loo shubo. Horkolkii hore waxaa la xaqiijiyey inaan la diyaarin dhiig badan oo ku filan dhaawacyada, iyadoo weliba dhaawac oo batay sida xogtu ay tilmaamayso uu qaatay dhiigagii yaalay ee isbitaalka kaydka u ahaa, taas oo noqonaysa mid muujinaysa in xaalad adag ay ka dhacday magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Haddaba haddii aad ku sugan tahay magaalooyinkaas, daawade, u gurmo oo badbaadi nolosha muwaadin Soomaaliyeed oo la daalaadhacaya xaalad dhiig la-aan, ha ahaado SSC ama ha ahaado Somaliland, labaduba waa dad wada dhashay oo mar un ayay isku imaan doonaan oo noqon doonaan kuwo shaaha dib u wada cabaa. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Garaad Jaamac ay marayaan caawa imtixaamaadkii ugu adkaa, iyadoo la adeegsanayo 8 qodob oo muhiim ah, kuwaasoo labada dhinacba iskugu jira. 8da qodob ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli Garaad Jaamac oo horey ugu dhawaaqay inay bilaabayaan wejiga labaad ee howlgallada militari ee ka socda deegaanada SSC. Sidoo kale Madaxweyne Muuse ayaa isna mar kale dagaal horey u iclaamiyey, uu sheegay inay ku qaadayaan wax loogu yeeray argagixiso kusoo duushay magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Garaad Jaamac haddaba ayaa u hari doona magaalada, shaxdoodisa sidee loo dejiyey? Caawa waxaa guuleysan kara kow, islamarkaana magaalada ka arrimin kara iyo deegaanada hoos yimaado oo idil garabkii ku dhiirada inay weerar culus ay qaadaan, iyadoo weliba subaxa hore guushaasi laga yaabo inay noqoto mid kusii socota, halka ay suurtagal tahay in dagaalo rogaal celisa lagu jebiyo kooxdaasi. Sidoo kale in habeennimada la xiro wadada Laascaanood iyo Yagoori waxaa dan weyn ugu jirtaa xogaga SSC, kuwaas oo dareemaya in dhaawacyada iyo sidoo kale gurmadka ciidankuba ay soo dulmarayaan iyaga, islamarkaana si fudud ay kusoo gaarayaan magaalooyin kala magaalada iyo sidoo kale saldhigga SSC. Yagoori ayaa waxay dareensan tahay in ciidankeedii la laayo, sidoo kalena dhaawacyada raggii lasoo laayay la dulmarsiiya ay tahay mid xanuun iyo sidoo kale ama kaag weyn ku dhisan. Taas beddelkeedana waxaa laga sugayaa dhinacyadu inay qaataan go-aankooda ugu macquulsan. Sidoo kale waxaa saddex ah in taangiyada iyo sidoo kale agabka dagaalka la geeyay jiidda hore, iyadoo maanta ay ka maqnaayeen taangiyadu guud ahaanba jiidda hore ee dagaalka. Waxaa qorshuhu uu yahay islamarkaana ku jirta in caawa la jiido guud ahaan wixii taangiya oo yaalla aagaasi, lana geeyo furinta hore iyo goob uu ka toogan karo guud ahaan gaadiidka ku sugan meelo kala duwan sida saldhigga gudihiisa, meelo ka shisheeya iyo sidoo kale goobaha ay ciidanka Somaliland fariisimada iyo sidoo kale joogitaanka ay ku leeyihiin. Siday noo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan, guddoomiyaha iyo sidoo kale waa guddoonka sare ee guddiga 33da iyo sidoo kale Garaad Jaamac ayaa waxay isla qaateen in si deg deg ah loo dhaqaajiyo gaadiidka culus. Afar, Somaliland waxay qorsheyneysaa in ciidanka Mahad Cabaashe dabka lagu shubo, islamarkaana laga ilaaliyo hubka culus sida gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale in ay wadaan gaadiidka ay ku xiran yihiin, islamarkaana lagu soo raray qaar ka mida agabyada kala duwan ee xagga saanada iyo sidoo kale qorsheynta ciidamada intaba. Sidoo kale waxaa iyadana Somaliland ay diyaarisay ama dhinaca SSC ay diyaariyeen in ciidanka Warsangeli iyo Dhulbahante ay noqdaan ciidanka ugu horeeya ee dagaalka gala, iyadoo weliba dhinaca kalena isla dhinaca Somaliland la dejiyey in ciidamada SSC kasoo jeeda ee Warsangeli iyo Dhulbahante ay ku horumaraan dagaalka, taasoo looga gol leeyahay in ay dabka maraan oo imtixaamka ugu adag ay jiiraan. Markase laga laabanayo aagga dagaaladu ay ka dhaceen, waxay noqon doonaan ciidankaasi kuwo ugu horeynba ayaga lasoo saaro. Xogta aanu helnay, taliska militariga Somaliland ma doonayo in askari ay tababar siiyaan oo ka baxsado oo dib ugu laabto qabiil, waxaana taasi dhashay in dabka lagu hormariyo kadibna dabka laga horqaado si aynan Isku waafajinin xaaladda ka jirta guryaha iyo sidoo kale goobaha ay joogaan iyo marxaladaha ka dhalan kara haddii ay kusii nagaadaan aaggaasi. Labada dhinac ee dagaalamaysa ee isla Dhulbahantaha ah ama Warsangeliga ah way ka tanaasuli karaan sida xogta aanu ku helayno, waxaana ay dhinacooda doonayaan inay qaadaan tillaabooyin ayaga u gaar ah. Ciidanka Majeerteen xooggiisa waxaa la marinayaa dhinaca SSC markaanu eegno wadada isku xirta magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Laascaanood, halkaasoo lagu wargeliyey in ay cagta mariyaan islamarkaana waqti walbaba ha ku qaadatee ay geliyaan fooda. Dhinaca kalena Warsangeliga Dhulbahanta iyagana waxaa lagu qeybiyey in ay galaan dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood oo ay tigidada u siibaan dhammaan wixii saldhigya aaggaasi ku yaala. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Garaad Cabdulaahi iyo sidoo kale Garaad Mukhtaar iyo garaadada Garaad Jaamac uu ka mid yahay ayaa u diyaargaroobaya inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo midba midka kale uu doonayo inuu ku burburiyo kagana soo horjeedo. Muuqaalka sheergare, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose nagu reeb oo ku xirno Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.